Wafdi ka socda Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, islamarkaasina uu hogaaminayo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, islamarkaasina uu wehelinayo badhasaabka gobolka Daadmadheedh iyo mas-uuliyiin ka socday hay'adda Alight, ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha lagu kordhinayo dugsiga hoyga ah ee Xaaxi. Ugu horreyntii munaasabaddan dhagaxdhigga waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, maamulaha dugsigaasi iyo maayarka Xaaxi iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Waxaa laga dhawaajiyey oo aan yar kaabayaa uun waxaa kaga tagtaanoo muuqda iskuulka, insha Allahu tacaala xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ha kaga tagto. Waxa lagu sameeyaa ogaadee, sameeya ma ogaado. Marka annagu waan idiin ognahay, aad baa u mahadsantihi, jasaakum Allahu khayran. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad maalintii wasiirku oo arrinka ka hadlayey wuxuu yidhi yaa dhismahaya? Alight bay noqotay inay dhismahayso. Wuxuu yidhi Sheekh Muuse Cabdi ha la geeyey dhismaha, saddexda qol ha laga dhisa Sheekh Muuse Cabdi buu yidhi, iyadoo kor loo hayo weli meeshii laga dhisayey aanay gobollada kale la qorshayn. Haddana saddexdaa qol wasiirka iyo wasaaradda iyo Alight, Allaha barakeeye, ayaa markiiba go'aankaa gaadhay in laga dhiso. Waa waxqabadkii ugu horreeyey, waa naga haysaan. Waxqabadka labaadna kabka iskuulka waxaan codsanayaa oo agaasimo guud waa joogaaye in loo kordhiyo.
Dugsigan wuxuu ka mid yahay, haddaan warbixintiisa idin siiyo, wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu faca weyn ee gobolka Daadmadheedh. Waxa uu jiraa muddo 20 sano ah. Arday dufcooyin badan oo dhowr iyo toban dufco gaadhaya ayaa iskuulkan ka baxay. Iskuulkan wuxuu iskugu jiraa qayb shareeco ah oo sekretariya, qayb hoose dhexa ah oo nidaamka Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland waafaqsan oo hoose dhexa ah, iyo qayb qur'aan ah. Dugsigan wuxuu ardayda dhigataa tiradoodu waxay gaadhaysaa 300 bay iskugu jiraan hable iyo wiilal. Wiilashu iyo hablaha marka la isku daro waxay isku gaadhayaan 300 bay ku dhow yihiin tiradoodu. Wuxuu ka mid yahay waa dugsi dheeli ah oo maalintiina la yimaado arday 100 gaadhaysa magaalada ka yimaadaan, 200 wax ku dhowna ay yihiin ardayda boardingka u hoyata ee degan.
Wasiir, waxaanu ku leenahay intaasoo arday oo maanta aan dowladi caawin, hay'adda imanka la idhahdo hay'addaasa gacanta ku haysaan aanay jirin ee qaadhaan lagu ururinayo, horta dhibteeday leedahay. Horta bal adigu taana yara xisaabiya, maskaxdaada ka xisaabi. Waxaa kaloo aan idinku boorinayaa wasiir, maanta mar haddaad noo timi waa jaanis inaad nala aragto, adiguna aad bal wixii baahi waxbarasho ee aad ka kabi karto ka kabi karto. Hoolalku way ku yar yihiin, sariiraha ardaydu ay seexdaan mar walba way jajabaan, way nagu yar yihiin.
Wasiirka waxbarashada runtii halkan aad baan uga mahadnaqayaa, aad buu noola shaqeeyey. Professor Ismaaciil Sheekh aad iyo aad iyo aad buu runtii noola shaqeeyey, waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa kole garbuu ku duulayana waa joogaan iyagu ku dhooduna shaqadana waa kula jireen, tanna way horgeyn doonaan baan rajeynaya insha Allah.
Axmed Wacays oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Alight islamarkaasina maalgelinaysa dhismaha dugsigan lagu kordhinayo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Alight waa hay'ad caalamiya, waa hay'ad Maraykana. Guud ahaan gobolka Daadmadheedh maaha markii koowaad aan ka shaqeyno. Maanta Xaaxi iskuulka maxaa la yidhahdaa boardingka saddexdaa class aanu ka iyo suuli aanu u samaynayno. Runtii dee saa uu Sheekh Mustafa sheegay baahidu way ka ballaarantahay, laakiin ma noqon doono insha Allah waxa weeyaan waxqabadkii ugu dambeeyey, waxa weeyaan waxqabad horaan buu noqon doonaa, hordhici buu noqon doonaa insha Allah. Mashruuca GPE-ga oo runtii ah mashruuc weyn oo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ka socda in uu qayb ka noqdo si uu baahida uga jawaabo.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo badhasaabka gobolka Daadmadheedh. Waxa aanay u mahad celiyeen hay'adda Alight iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha hirgelinta dugsigan.
Farxad ah iyo guul bay noo ah inaynu isugu nimay iskuulkii Sheekh Muuse innagoo wafdiga socota oo runtii socdaalkeeduna ahaa ukuurgol iyo indhaindheen iskuulkan baahiyihiisa inay ku soo indhaindheeyaan iyo baahiyuhu qabo iyo runtii dhismo korsimo ah oo lagu samayn doono halkan ama iskuulkan Sheekh Muuse oo runtii ka timi baahi ka muuqatay ahayd oo hore loo gudbiyey kana soo jawaabtay wasaaradda waxbarashadu. Aynu uga mahad celinayno runtii iyagoo kaashanaya hay'adda Alight. Maanta waa inoo guul oo inoo farxad inaynu ku dhagax dhiganno dhismaha inoo soo kordhay ka iskuul ahaan.
Mudane wasiir iyo agaasime, runtii magaalada Xaaxi waa dariiqo, waa magaalo ku aasaasantay runtii cilmi. Asaaskeedii hore ama asaaskeedii hore magaalada markii la aasaasayey waxa lagu aasaasay waa cilmi diineed oo loo soo doonanayey oo dariiqada ku aasaasantay. Ilaa maantana runtii waa meel loo soo cilmi doonto oo loo soo aqoon doonto.
Inaan halkan u joogno inaan dhagax dhigno saddex galaas oo lagu kordhinayo dugsigan boardingka ee Xaaxi, oo runtii ah baahi weyn u qabay, iyo suuliyadoodii. Marka la leeyahay saddex galaas iyo suuliyadooda, intaa un maahine dee agab badan buu wataayoo ah furnituriskii iyo nidaamkii oo dhan baa la socda. Annaga ka wasaarad ahaan farxad weyn waxaa noo ah intii aan xukunka haynay ee dowladdan Wadajir iyo Waxqabad inaan gobolka nasiib badan ku yeelanay inaan ka fulino iskuullo badan gobolkan Daadmadheedh.
Kolley way wada taabteen waxqabadkii horumarinta waxbarashada ee dowladda uu garwadeenkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sanad gudihii baanu intaa ku qabanay oo iyagaa inoo carabaabay. Wayna yartay deegaanada intaa in meel laga qabtaa, runtii aad bay u yar tahay. Hase ahaatee sanad gudihii kol hadday intaa ay qabsoontay, shanta sanood times five unbaa odhanaysaa haddii lahayna sanad walba waxbaanu qabananaa. Marka taasaad horta maskaxda ku haynaysaan, waanad runtii dee ku mahadsantihiin. Kelmadeydu waxa weeyaan, guddoomiye, waxaad naga guddoontaa insha Allah saddexdaa galaas, suuliyadaas iyo qalamayntoodii oo dhammaystiran insha Allahu tacaala.